Mareykanka oo keenay qorshe uu ku joojinayo dagaalka Marinka Gaza isaga oo ka cabsanaya in dowladda Qatar ay ka goosato lacagihii trilyanka ay ku maalgashan lahayd Maraykanka. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Dowladda Qatar oo bilowday in ay joojiso dhammaan dhaqaalihii iyo xiriirkii milatari oo ay Israa'iil ay la lahayd xilli ay abaabulayso ciidamo booliis ah oo la dagaalama sirdoonka Mossad ee gudaha Qatar. Shiinaha oo eeddii ugu cusleed u jeediyey Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka isaga oo sheegay inay ka dambeeyeen weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha caasimadda Dooxa ee Qatar. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkan, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Maraykanka ayaa bilaabay qorshe runtii aan la filaynin, welibana si dhaqso leh uu go'aankeeda ugu gaaray aqalka cad dhexdiisa, kaas oo sheegaya in Maraykanka si dhab ah ay uga go'an tahay in uu joojiyo dagaalka Marinka Gaza, balse ay keliya ku riixayso hal arrin oo uu ka cabsi qabo oo ah in dowladda Qatar lacagihii trilyanka ay ku maalgashan lahayd gudaha Maraykanka in ay markaa joojiso. Maraykanku waxa uu ilaa iyo shalay iska soo daba saarayaa waraaqo u muuqda in uu ku qancinayo dowladaha Carabta, siiba dowladda Qatar, weliba isaga oo aad iyo aad uga shallaynaya inuu qayb ka ahaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Haddaba Maraykanka hadda waxa uu aad u fiirinayaa qorshe dhammaystiran oo Israa'iilna ay ku qasban tahay oo ah in la joojiyo dagaalka Marinka Gaza. Haddaba qorshahani joojintiisa waxa uu Maraykanka ku qancinayaa dowladda Qatar oo loo geystay fadeexaddii ugu weyneed kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay gudaha Dooxa rabeen inay ku qaarijiyaan hogaamiyaashii garabka siyaasadeed ee ururka Xamaasa. Haddaba Maraykanku markii uu arkay in Netanyahu ay ku fashilmay weerarkii Dooxa ee la rabay inay ku wada dilaan hogaamiyaashii siyaasadda ururka Xamaasa si Xamaas gebi ahaanteeda loo soo afjaro, waxa uu hadda qaadayaa tallaabo muhiim u ah danahiisa, waxaana uu aad uga cabsi qabaa in uu waayo lacago trilyan ah oo bishii May ee sannadda 2025kii xilli booqasho uu ku marayay dowladaha Carabta ee gacanka Khaliijka ayaa waxa uu rabaa in aysan Qatar la laabanin. Balse wararka soo baxaya, dowladda Qatar waxa ay raadinaysaa fursad muhiim ah oo ay Israa'iil kaga aargoosan karayso. Haddaba Maraykanku waxa uu isha ku hayaa in laba dhacdo ay dhacdo. Waa dhacdada koowaad in ay dowladda Qatar oo aad uga xun wixii Maraykanka iyo Israa'iil ay sameeyeen inay jarato lacagihii dhaqaalaha Maraykanka lagu maalgelin lahaa si Maraykanka shaqo abuur badan uu ugu sameeyo dhalinyarada, dowladda Trumpna ay u noqoto dowlad dadku ay jecel yihiin. Talabaadna waa in ay dowladda Qatar diyaarinayso aargoosi ay ka aargoosanayso dhanka Israa'iil, iyada oo Qatar ay haysato diyaaradaha dagaal ee ugu casrisan ee dunida waqti xaadirkan gacanta ay ku hayso, waxaana diyaaradahan awood ay u leeyihiin inay si toos ah hawada Talaabiib inta ay tagaan ay u duqeeyaan gudaha Israa'iil. Haddaba Maraykanku waxa uu ka hortegayaa ayaa la yidhi labadan qorshe inay dhacaan oo ay Qatar ku dhaqaaqdo, waxaana uu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama dowladda Qatar ay tahay dowladda hadda dhexdhexaadinaysa heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza ee Xamaas iyo Israa'iil, in amarkeeda la qaato oo tookadan Israa'iil jilbaha dhulka loo dhigo, maadaama Netanyahu eedda uu qaadanayo weerarka Dooxa, sidoo kalena weerarku uu ahaa mid gebi ahaanba fashil ku soo dhammaaday oo raggii taargetka ahaa ee la rabay in la dilo ee Xamaas hogaaminayay siyaasadooda aan markaa la qaarijinin. Trump ayaana sidaas u sheegay ayaa la yidhi Netanyahu in ay ku qasban yihiin in dowladda Qatar la raaligeliyo dagaalka Marinka Khazana lasoo afjaro. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa isaguna war-saxaafadeed uu soo saaray waxay si rasmi ah u xaqiijiyeen wada shaqayntii arrimaha mucaawinada Gaza in ay kala laabteen Israa'iil, sidoo kalena cunaqabateen ay dul saareen wasiirada xagjirka ah ee Israa'iil.
Waxaana markaasi ay amar buuxa ku bixiyeen dagaalka Gaza in lasoo afjari doono, balse Midowga Yurub ay taageeri doonaan dowlad Falastiin ah iyo dadka Falastiin, Khazana ay si iskood ah u caawin doonaan dadkooda oo aysan Israa'iil kala tashan dooneen. Sidaas oo ay tahayna, waxaa arrimahan oo idin lagu qaboojinayaa xaalka Dooxa oo aad u kacsan, maadaama Israa'iil hadda warbaahintii iyo dunidii oo idil qaladkeeda ay aragtay. Midowga Yurub iyo Aqalka Cad hadallada ay soo saareen waxay yihiin kuwo lagu qaboojinayo oo indhaha adduunka looga leexinayo Israa'iil iyo wixii ay samaysay shalay tole. Warbixintaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga, dowladda Qatar waxa ay bilowday howlgal ballaaran kaas oo ay gebi ahaanba kaga mamnuucayso oo ay kaga joojinayso dhanka Israa'iil dhaqaale maalgelin ah oo Israa'iil ay ka sameynaysay, oo ay ugu badan tahay gaasta la geeyo gudaha Israa'iil iyo sidoo kale markaasi dhanka milatari oo ay iska kaashan jireen dhanka weliba qalabyada iyo hubka. Haddaba dowladda Qatar iyo Israa'iil waxaa ugu dambeysay howlgal markaasi dhoolatus milatari ah oo ciidanka cirka ay sameynayeen oo ka dhacay Griiga. Howlgalkaasi marka loo eego diyaaradihii Israa'iil iyo kuwii Qatar ee xilligaasi sameynayey markaasi dhoolatuska, waxaa kuwa Israa'iil ay si rasmi ah u duqeeyeen magaalada Dooxa shalay tole. Sidaas la ajligeeda, duqeyntaas oo ay rabeen inay ku qaarijiyaan hogaamiyaasha siyaasadda, waxaa hadda dowladda Qatar ay markaasi, maadaama qarannimadeedii lagu xadgudbay, ay bilowday in ay joojiso gaaska la geeyo gudaha Israa'iil. Xiriirkii military ee kala dhexeyn jiray, ama dhoolatus military ha noqdo ama information ha noqdo, wax dhan in markaa laga saaro meesha. Sidoo kale dowladda Qatar waxa ay sheegtay in ay bilaabayso in ciidamo cirka ah iyo kuwa markaasi caadiga ah ee militariga la geyn doono dalalka Bakistan iyo Turkiga, halkaas oo ciidamada dowladda Qatar ay leedahay lagu soo tababari doono. Ciidamadan waxa ay gebi ahaanba meesha ka saari doonaan, ayaa la yidhi, ku tiirsanaanta ciidanka Maraykanka ee ilaalinaya xaduudaha, sidoo kalena ammaanka dowladda Qatar gacanta ku haya. Marka dowladda Qatar si dhaqso leh ayay u wacday madaxweyne Erdogan, waxayna u sheegtay in ciidanka loo tababaro, weliba ciidan militari ah oo bedela kuwa Maraykanka iyo ciidan nidaamyada difaaca iyo kuwa cirka oo diyaaradaha dagaalka ku dagaalami kara in markaa loo soo tababaro oo gudaha Turkiga lagu tababaro. Waxaa kaloo ay ka codsatay Bakistan sida ugu dhaqsiyaha badan ciidan iyaguna diyaarsan inay qaadaan oo ay halkaa ugu soo tababaraan. Qatar waxa ay sheegtay ku tiirsanaanta Maraykanka in ay mar walba keeni karayso in Israa'iil ayada oo ka faa'iideysanaysa arrinkaas ay soo weerarto. Waxaa tookadan la sheegay in Qatar ay adeegsan doonto diyaaradaheeda casriga ee dagaal haddii ay soo qaaddo mar kale weerar dowladda Israa'iil oo ay ku soo qaaddo gudaha markaasi Dooxa ama gudaha dalka Qatar. Marka Qatar si dhammaystiran ayay hadda indhaha u kala furtay, daawade. Warbixinta u dambeysa haddii aanu soo qaadano, dowladda waddanka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay ka hadashay weliba si adaga weerarkii Dooxa ee dowladda Israa'iil ay ku qaaday. Haddaba Israa'iil gardaradeeda, Shiinaha waxa uu dusha ka saaray in Israa'iil aysan weerarka keligeed fulinin, waxaana ay dusha ka saareen Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku inay ka dambeeyeen in ay la weeraro Dooxa oo ah caasimadii dowladda Qatar. Shiinaha waxa uu sheegay in Israa'iil aysan keligeed go'aanka weerarka lahayn oo ay ka warhayaan in Maraykanka uu qayb lixaad la ka qaatay, iyada oo sida iska cadba la arkayay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa shidaalka iyaga oo shidaal siinaya diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Weliba Maraykanka wuu ogaa intii howlgalka ay diyaarinayeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee hawada Qatar soo gelayeen, waxaa qayb lixaad la siiyey kuwa markaasi Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka oo u saamaxay in si toosa hawada Qatar u soo galaan kadibna ay ka adeegtaan. Haddaba Shiinuhu wuxuu leeyahay reer galbeedku waxa ay ku xadgudbeen qarannimadii madax bannaanidii dhuleed ee dowladda Qatar, waxayna cambaareeyeen falka ay Israa'iil ku gaartay inay ku duqeyso Dooxa, waxayna sheegeen in amniga gobolka Bariga Dhexe iyo nabaddiisa aysan Israa'iil markaa hadda diyaar u ahayn oo ay Israa'iil rabto dagaalka Gaza inay sii ballaariso oo guud ahaan waddamada Carabta marka uu gaaro. Haddaba Shiinuhu waxa uu u muuqdaa mid danaynaya In dowladda Qatar uu ka soo jiito dhanka markaasi Maraykanka. Maraykankana maalinba maalinta ka dambeysa Israa'iil darteeda waxa uu ku khasaarayaa oo uu weynayaa saaxiibo muhiim u ah, iyada oo hadda Shiinaha uu noqonayo dowlad si weyn dhanka hubka iyo milatariga iyo weliba diyaaradaha dagaalka hadda kor u soo kacday oo la arkay saameynteeda. Waxayna u badan tahay maadaama Maraykanka oo khiyaanadiisa ay too much noqotay oo weliba Yuhuudda darteeda uu wax walba u sameynayo, Qatar waxay u badan tahay lacagihii trilyanka ahaa oo lagu maalgelin lahaa dhanka Maraykanka iyo in ay Qatar u weecato dhanka Shiinaha oo si toosa ay xiriir markaa ula samayso. Marka Shiinaha wuxuu halkan ka fiirinaya ama uu ka dhex raadinaya marka uu ku eedeynayo reer galbeedka oo ayba tahayba inay markaas iyaguba ka dambeeyeen oo Israa'iil la'aantooda aysan howlgalka fulin lahayn. Haddana sidaas ay tahay, Shiinaha waxa uu rabaa in Qatar oo dal lacag badan haysta ah in dhankooda marka uu soo aado. Dhammaan dowladaha Khaliijka iyo dowladaha Carabta ee lacagta haysta ayaa hadda ka aamin baxaya Maraykanka, maxaa yeelay wixii dowladda Qatar uu ku sameeyey Maraykankana cabaadkiisa ayaa baxaya. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaren ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsanid daawade.